Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhacdooyinka iska soo daba dhacaya ee dhegaheenna qariibka ku ahi waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ayna barayaan in dawooyin qaab loo isticmaali jiray qaab kale looga faa'iidaysan karo. Dawadan maanta aynu ka hadlayno waxaa la yidhaha hydroxychloroquine. Waa dawooyinka antimalaariyaha, xanuunka malaariyada la yidhaahdo ee bulshadeenna iyo geygeenna iyo ummaddeennu ay aadka u taqaana ayaa lagula dagaalamaa ama lagu daweeyaa oo lagu dabiibaa. Haddaba dawadan hydroxychloroquine haddii aynu ahayd antimalaria ama xanuunada malaariyada lagaga hortegi jiray oo lagula dadaali jiray oo lagula dagaalami jiray, weligaa ma maqashay dawadani inay bidaarta dawo ka tahy, timaha daada, gaar ahaan timaha ruqa, xanuunka leha albiishiyaha ee timahaaga qayb ka mid inay godo oo bannaanaato inay daweyso? Haddaba maanta insha Allah muuqaalkani wuxuu inoo sidaa dawadan hydroxychloroquine in ay tahay dawada lagu dabiibo ama lagula tacaalo timaha daata, timaha kaaluma, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo alabishiyaha ee timaha qaybi inay godo ama ay ruqdo. Haddaba waxaa laga yaabaa arrintan xaqiiqdeeda inaad su'aalo badan iska weydiiso. Adduunka imika wax la isku hoosgeliyo iyo wax beenahoo la sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxa laga hadlayaa waa wax facts ah, waa wax figures ah oo saynisyahanadu ay confirm gareeyeen, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay isku waafaqeen. Dawadani waa dawada ugu sarraysa ee lagula tacaalo bidaarta, gaar ahaan qaybta go'da ee timuhu inay ruqaan oo xanuunka la yidhaahdo timaha daadiya alopecia-ha ayaa lagu daweeyaa. Tintiina regrow bay samaynaysaa, dib bay u goraysaa. Haddaba dawadan waxaad ku samayn kartaa research, waxaad ku samayn kartaa surveillances, waxaad ku samayn kartaa adigu inaad baxas samaysaad aad adigu baadho oo dhakhaatiir kale aad la kaashato, kadibna qaabka loo isticmaalayo iyo dawada kabaaraandegeeda iyo hubisteeda inaad waqti fiican aad geliso. Dawadan oo runtii ah dawooyinka ugu fiican ee ka hortaga malaariyada ama xanuunka antimalaria, dawooyinkani weeyaan oo loo qaata ama lagaga hortaga xanuunka malaariyaha. Se laakiin dawada lafteeda ayaa daraasad dambe oo dib loogu sameeyey iyo dawada contentskeega markii dib loo eegay ayaa waxaa la ogaaday tin lagaga faa'iidaysan karo timaha dawada in xanuunada timaha ku dhaca, gaar ahaan timuhu marka ay daataan, in dawadan la isticmaalo oo qofka la siiyo si markaa dawada timihii dib lagu soo celin karo. Xaddiga dawadan qofku uu ka qaadanayo marka koowaad waa in tintiisa la eegaa oo dhakhtarka uu kala tashadaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.